Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hanjabaadii ugu weyneed u diray mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasoo maalmihii lasoo dhaafay lagu eedeynayay inay dhibaato ba-an dadka shacabka ah ee garoonka isaga kala gooshaya ay ku haysay. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadaasi ayuu la kulmay. Xoga aan helnay ayaana tilmaamaya in shirkadaasi lagu wargeliyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono haddii ay jooji weyso tallaabooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee markaasi garoonka diyaaradaha isticmaalaya. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qeybka wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac maanta waxa uu soo bandhigay wacdaro, asigoo ciidamadii ugu badnaa la tegay degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo uu ku sugan yahay caawo, iyadoona halkaasi uu ka wado kulamo ka dhana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey wasiir Jaamac ujeedooyinkiisa iyo sidoo kale ma damac ayaa uga jira kursiga yaalla Baydhabo ee 7dii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta booqday xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo uu hogaamiyo Mustaf Dhuxulow, asigoo markaasi si toosa ugu ammaanay agaasimaha inuu wax badan ka qabtay. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey barnaamijka e visa ee dowladda ay sanadadii lasoo dhaafay ama dhowaan ay daah furtay, sidoo kalena si weyn uga qaylisiiyey maamulada dalka ka jira, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland. Maxay ka yidhaahdeen? Waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan. Waa 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Janaalka SYL haddaad ku cusub tahay kusoo biir si aad u hesho wararka iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay diiradda u saarnaa garoonka diyaaradaha, sidoo kalena si gaara il gaara ugu hayay mas-uuliyiinta garoonkan ku shaqada leh, haddii ay noqon lahayd wasaaradaha meeshan ku shaqada leh iyo sidoo kale shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ayaa mar kale maanta waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda, asigoo si toosa ugu amray inay ka feejignaadaan wax kasta oo dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed ee adeegsanaya garoonka iyo sidoo kale dadka kasoo gelaya ee dalka Soomaaliya imaanaya, haddii ay noqon lahaayeen ajnabi iyo sidoo kale haddii ay ahaa lahaayeen qurbajoog Soomaaliyeed intaba. Haddaba wararkaan helnay waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta si kulul u canaantay shirkaddan. Sidoo kalena waxaa shirkaddan laga leeyahay waddanka Turkiga, waxay in muddo ah gacanta ku haysaa garoonka, waxaana inta badan dadka Soomaaliyeed ay cabasho ka yihiin nadaafadda garoonka, musqulihii iyo waxyaabihii kale ee garoonka ku yilay, in shirkadani aysan dadaal iyo juhdi toona gelin, taasina ay keentay in dadka shacabka ay dhibaato la kulmaan, kulayl badan ay garoonka kala kulmaan, sidoo kale meelaha la fadhiisanayo ama lagu sii sugayo markaasi inta lagu jiro diyaaradaha la sugayo in dhibaato ba-aan laga maro. Sidaa awgeed ra-iisul wasaaraha ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay diiradda waxa uu saarayay sidii garoonka uu ku noqon lahaa meel hagaagsan, maadaama uu aaminsan yahay inuu yahay meesha dalka Soomaaliya laga eegayo oo muraayadii waddanka ay halkaani tahay, sida ay dadka badan ama Soomaalida inteeda badan ay aaminsan yihiin. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shirkaddan si aan horey loo arag maanta u canaantay, waxaana loo sheegay shirkaddan in shaqada laga eryi doono haddii ay qabsan weyso shaqadeeda. Sidoo kalena shirkado badan oo Soomaaliyeed oo markan diyaar u ah inay gacanta ku dhigaan garoonka shaqadiisa in markan ay qaadan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya, haddii ay noqon lahayd wasaaradaha iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd dadka kale ee ku shaqada leh halkan. Maxay kula tahay canaanta loo jeediyey Favori dadka shacabka ah oo markan u muuqda inay gul weyn ka gaareen shirkadan oo dhibaato ba-an in muddaha ku haysta inay ka macaashta mooye wax kalena aan kusoo kordhin garoonka? Wixii soo kordha waan eegeynaa. Dhinaca kale, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha ee xukuumadda federaalka, maanta waxa uu gaaray magaalada Waajid, wacdare ayuu soo bandhigay. Habeenkii ugu horreeyey ayuu halkaasi ku hoyaanaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu iska diiwaan geliyo halkaas oo dabcan uu aaminsan yahay in ay tahay deegaan doorashadiisa ama sida saxdaba ee deegaan doorashadiisa ah. Sidoo kale ninkan ayaa horey ugu dhawaaqay goorsii horreysay inuu yahay musharax madaxweyne u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta iyo dabcan ragga xusulduubka ugu jira siday kursiga uga dhaxli lahaayeen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo asigu Baydhabo ka talinaya tan iyo 2018-kii.
Haddaba Cabdiqaadir halkaas ayuu ku sugan yahay caawo. Waxaa lasoo warinayaa dhaqdhaqaaq inuu halkaasi ka bilaabay, beelaha ayuu kulamo la yeelanayaa, dadkuna si diiran ayay usoo dhaweeyeen sida aad ka aragteen warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada. Waxay kusoo kordha safarka wasiir Jaamac wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday maanta xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo dabcan si qasri waa si casriya loo naqshadeeyey. Hay-adda socdaalka maalmihii lasoo dhaafay waxay soo rogtay barnaamijka e visa, kaas oo si weyn ay uga qayliyeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka qurba joogta ah ee usoo socda magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland goobaha ay ka taliso. Dadkan ayaa la weydiinayaa e visa inay ka dalbadaan hab online ama dabcan Soomaaliya inay kasoo dalbadaan, laakiin dhibaato ba-an ayay arrintaasi ku haysaa. Waxay leeyihiin annagu dal madax bannaan ayaa nahay oo ma qaadan karno mana aqbali karno inaan qaadano, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ku qasbayso. Waxaa la leeyahay haddii aad wadato baasaboor diblomaasiya waa inaad qaadataa barnaamijka e visa, haddii kale wadanka ma soo geli karta. Shirkadaha diyaaradaha ayaa lagu wargeliyey oo ay ka mid yihiin Ethiopian Airline, diyaaradda Kenya Airways, Qatar Airways iyo diyaaradaha idil oo laga leeyahay Imaaraadka. Sidoo kale diyaarad kastoo dabcan kusoo wajahan Soomaaliya ayaa waxaa lagu wargeliyey in barnaamijkaas qof aan wadan oo qurba joog ah ama baasaboor diblomaasiya wata in uusan soo geli karin dalka Soomaaliya. Lama ogo xaaladdu meel ay ku dambeyn doonto, laakiin Somaliland arrintaas si weyn ayay uga cabatay. Madaxweynaheeda ayaana markii ugu horreysay qirtay inay arrintani dhibaato ba-an ay ku hayso, sidoo kalena aan waxba laga qaban karin oo hawada ay mas-uuliyiin hore ay horay u wareejiyeen. Mas-uuliyiinta lagu eedeeyey inay wareejiyeen waxaa ka mid ah ninkan oo lagu magacaabo Maxamuud Xaanshi, haddana ah xisbiga saddexaad ee Somaliland ayuu madax ka yahay ee ka waxa uu markaasi Somaliland gudaheeda looga yaqaanaa jokerka siyaasadda. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta caanka ka ah Soomaalida gudaheeda, sidoo kalena siyaasadda aadka ugu xeel dheereeya. Laakiin barnaamijkaas iyo sidoo kale eedeyntaas ayuu markan la daalaadhacaya, waxaana muuqata in kacdoon uu wajahaya ninkan iyo xisbigiisuba, sababtoo ah waxaa lagu eedeynayaa inuu gacanta u geliyo Soomaaliya hawadii Somaliland iyo Soomaaliya ay si wada jira ay u wada maamuli jireen markii hore, laakiin Soomaaliya ayaa la wareegtay 2018-kii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag markana ila daawo.
Raxmaan raxiim. Salaanti labaad, asalaamu calaykum. Horta gabadhayna Layle waa uu tacsiyeeyey arrinta inayna inta soo gaarsiin, waa ka baryay, laakiin haddana waa soo gudbisay. Waxaan la qabaa senatarka, senatarada iga horreeyey oo labada odaya inay raalli ahaato, dacwadeeda halkan ku ekayso, cidna ayaan wax dambe u raacan, meelay gaarsii laheed ma dhihna, waa ka codsahay. Taas waa taas. Nin saaxiibkeeyo odayna ah aa i magac dhibi. Hadduu magac dhibay, anigana inaan magaca dhabo ahay. Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waay. Garowe war Garowe 2 ninka ku soo qoray waay. Qofta dembigeeda inay qarataa la rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta eedaas ha qaato. Waxaa kuu soo hiray Xasan Dheere. Xasan Dheere waa saaxiibkay, tuug wax baashay waa caalamka oo dhan buu ka jira, laakiin magaalada uu ka yimid lama wada degana. Midou ka soo galay maahina midou ku dhashay lama wada degana.
Dadkana badankooda magaalooyinkooda laba wada degana, tan waa la wada degan yahay. Meel haddii la wada degan yahana dhibka u badaha. Marka dadka ayagoo wax og meehi waa la degan yahaa dhibka inuu u badahayo og ha ku xisaabtamaano. Hadday ka yimideen meel ciddooda kaliya degan tahay uun wax lala wadaaga jirin oo wax lala cuna jirin oo waxooda kaligood cunaan ee waxa kalena inay cunaan rabaan hadday ka yimideen, yaayaan eed kale iyo caay kale ku darin. Alxamdulilah ha yiraahiyo. Salaamu calaykum.